Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War shaashadda garaaca haddaad timaadaan meesha, shaashadda hala garaaco. War waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, dadka caafimaadka qaba waa idin salaamay. Waxaan idiin hayaa update baan idiin wadaa. Walaalayaalow, waxaad arkayseen Cabaadlaanoo soo bandhigtay, maxay ahaytoy, niman khaniisyi ah. Khaniisyada arrintay usoo bandhigeenna Soomaalidu maba fahminba. Dhowr qof baa soo dhigay Facebook ayaan ka arkay, maba ay fahminba. Beriga Abaarsa la keenay ayaa khaniis wadankii dad islaama babababa, waxaasi ma jiraan. Nimankaani caalamka waxay ku tuugsadaan markii ay arkeen inaan la aqoonsanayn, dowlad noqonayn, waxa weeye khaniis bay soo xiraysteen. Intii xun oo dhan bay soo xiraysteen. Waxa weeye haddii marka khaniis soo lacagtii lagama goosan, haddii marka khaniisiinta lasoo bandhigo, qayb waa la baarayaa baa lagu leeyahay. Shashada ii garaaca, shashada ii garaaca. Waxa weye waxaa lagu leeyahay qayb waa la baarayaa, qaybna xabsi baa la dhigayaa, qaybna maxay ahayd sharci baa loo raadinayaa. Waxaasoo dhan ma idin fahmin. Waxa Cabaadland maanta ku kalifay, caalamkiibay rabaan inay yidhaahaan waa idinkii lacagtii naga goostay, annaguna khaniisiintii baanu laynaynaa, shareeco islaamiga waxbaanu u dhiibanaa, ila iyagu diinta waa ka dhaartaane. Yaa waxa weeye, Ilaaha waagaas uusan ii baryo, uusan gabalkaasi nabad iigu dhicin. Haddaan been sheegayo waad ogaan doontaane. Caalamkay lacag uga rabaan khaniisiintan ay soo bandhigeen, caalamkay lacag uga raadinayaan. Caalamku lacagtii uu ka goostay, ilaa waad aragteen Yurubiyaankan iyo reer galbeedku waxay ilaaliyaan nin iyo naag wax futa dhigtay, xaquuq bini aadan bay u doodaan. Xataa iska daaya khaniisiinta, hadda waan badbaadinaynaa haddii lacagna la siiya hadday dhahaan, khaniisiinta reer galbeedka yaaba ciidamada lacagtii laga goostay lacag lag siinayaba oo usoo dirayaba. Waxa weeye waxay awalba khaniisiinta meesha way ku ogaayeen oo magaaladoo dhami khaniis bay u badatay. Kulli ma ahe, inta islaamka ilaa khaniisoobi maysa, wixii fadarada ahaa oo dhami. Walaalayaalow, maasha Allah, garaaca walaa meel dheer ka tuuro, share gareeya walaalayaalow. Marka waxay maanta qolkaygii baa soo galay, ciyaalkii baa jooga, waa sabti, waxaan diidayaa qayladooda. Qolkaygii mugdiga ahaa baan iska soo galay, walaa sariirtaydan iska dul fadhiistay. Walaalayaalow, waxaan u samaynayaan waa inaad fahantaan. Caalamkiibaa waxaa la rabaa in la yiraaho waa lala soo hadlaya. Nimankan reer galbeedku nimankan danahaasay ku ilaashadaan. Waryaaya, maxaa dadkii khaniisiinta ahay waataynu ilaa lahayn, maxay tahay aynu lahayn shuruudaha, maxaad waxaan u samayseen? Lacagti baad naga goosateen. Hal khaniisi noolaan maayo haddaydan lacagta soo bixin. Ama khaniisiinta adduunkaaba odhanaysa aan khaniis badbaadino, ilaa waad aragteen khaniisiintu khaniisiin bay u doodaayo, lacagay akoontiya ku shubtaano, waa dowlad gaar u dhisan. Soo ma aydnaan garan Cabaadland maanta maxaa kusoo beegay inay khaniisiinta maxkamadaha keenaan, inay yidhaahaan khaniisiin baa lagu daba jiraa? Maxaa kusoo beegay? Soomaalidu waa dad aan fahmaynba waxa meesha ka jira. Nimankaani beriga horeba maxay khaniisiinta u doonteen? Cintiraaf. Hadday arkaan nin khaniisa wada taagan oo boor wata, xaquuqdaydaa rabaale, adeerab annagana xaquuq baa naga maqan, waa nala aqoonsan waaye, kaalay aan isku mid noqonay, wada doodne. Khaniis, yuhuud, kaniisad had carar wiiga soo socdanayaa, naago naagaa isfuulay la oran oo la keenin si uu u kacaan khaniisiinta iyo reer galbeedkii taageeri jiray, si ay u kacaan oo lacagtii loo diro. Maba aydaan fahansanidinba. Facebook waxaan ka qof ka hadlaysa maba aydaan fahminba, maba aydaan fahminba. Soomaydan garan. Waxaad arkayseen kuwii u dabaaldegay layntii shacabka reer Laascaanood, kuwo kalaa kasoo daba qayliyey Burco. Maxaa ku kalifay? Dadkaana dowladnimo wax la dhaho ma aaminsana, damiirkiina ber horu ka dhintay sidii been loogu waday. Waxa ku kalifay maaha inay kaa naxayaan, mana aha inay maxay ahaytoy asxaan kuu samaynayaan maaha, laakiin waxa fikrad xuna waxaa jirtay ka dhaadhacsanaydoo odaygii xunka ahayo oo tanaga ahayo oo Faysal Cali Waraabe waad maqlayseen. Ilaa isagu weligiisba dowladnimo ma aaminin, in dowladnimo jirto ma aaminin. Waa ninkaad maqli jirteen oo dhihi jiray cashuurtayadii bay cunaan. Ilaa waa tanago in gobolkan lacag lagu qaato, caalamku lacag ku bixiyo oo ayagu ay cunaan, oo afar horgal xoogaagii la siinayay xataa waa ninka usoo dhigto, xataa ka qayliyay afartii horgal mushaharkoodii. Waaba ninka dowladnimona ma aaminsana. Hadda ka hor waxaad xasuusataan berigii waagii hore uu madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, markuu wax daarooda madaxweyne noqday, uu arkay Hawiyo madaxweyne noqday, wuxuu bilaabay waxaa bihii iyo awowgii toona aanay talin jirin. Haa, Abgaaloo dhami nin daarooda bay waxay u ahayeen xamaali bay markabkiisa dejin jireen, nin hebel ina ulaayay dejin jireen, aabihii iyo awowgii toona dameer bay wadi jireen, saan bay yeeli jireen. Markuu yimi Farmaajona.
Oo nin Daarood madaxweyne noqdayna muxuu yiri? Ilaa isagu dowladnimona ma aaminsana. Waa odayga tanago iska taagan qabiilkiisu inuu guulaysto ee salam adduunka haysato u qaba. Waxa weeye waatuu yiri ha magaaladiinni baa layga ku xukuma. Isagu Laascaanood inuu xukumuu raba. Wuxuu ku lahaa yah waddankiinni baa nin Daarood idinku xukumaya. Ma ninkaasaa dowladnimo aaminsan? Ilaahay baan idinku dhaarshay oo yaqaana. Waa tanag afarta horgalee Dhulbahantaha u dhashay ee sheegta ee wacalada ah mushaharkii la siinaya wadanka ee Laascaanood iyo Sool gacanta u gelisay. Waa ninkii yiri cashuurtayada bay cunaan. Ilaa waxba ma kala oge, waa qolofe. Eeg, Puntland baa magaaladan gacanta ku hayn jirta berigii hore, ilaa Khaatumi ma jirin. Puntland markay gacanta ku haysay, horgallaa soo hogaamiyay, iyaga Puntland ka xanaaqay, iyagay soo geliyeen. Puntland ma qaylin. Waxay Puntland saa u fiiriyeen bay dhaheen, laba Dhulbahanto midna xag kasoo jeed, midna xag kasoo jeedan la dagaalgalayna maya. Way iskaga baxeen. Waxay yidhaaheen ilaa Tokoraq bay socdeen, waad aragteen, annagu Dhulbahanta la dagaalamo, Dhulbahanta dhulkiina ama gata ama ku baashaala ama saa doontaan yeela. Puntland ma oran Somaliland baa lagu soo duushay, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa la burburinaya. Waxaan oo dhan ayagu shacabkan xoolaha noqday say been ugu wadeen ayaa la rabaa in la walaaqo oo damiirkiiba damiirka laga dhumiyo. Waana laga dhumiyo, xabad damiira male. Marka waxay u dabaaldegeen baa idiin sheegaya. Faysal Cali Waraabe markuu lahaa, ilaa isagu xaggaba ma eegayo dadka la xusuuqay, waxba kama gelin taariikhda nagamaadkan. Isagu sida ciyaalka TikToka maaragta ee yidhaaha Falastiin baa tiiniyo, waa idin haysanaayo, waa idin yeelayo, saasuu isagu u hadlaa. Waa qaadan waa Dhulbahantaad u talisay oo laysay buu qaadan layahay. Waa adkaateen, maantaad guulaysateen, guushiisuba waa intaa isaga. Soo maaha? Waxa weeye wuxuu islahaa markuu hadlayay Hawiye waxay ku qayaamaysan jireen Irir Samaale. Waxa weeye Hawiyihii aad Irirka ku qayaamaysan jirtay oo markay ciyaalkooda yimaadaanna la afduubi jiray ama la tarxiili jiray, laakiin markaa tanaa Irir baa nahaye walaalahayaati idi oran jiray baa kuu soo hiirinaya. Puntland baa nagu soo dashay, Daarood baa nagu soo dar, hebel baa nagu soo dar. Hawiye waxay arkeen qaracmay. Ilaa Hawiye waa dad damiir leh, waa dad damiir leh Hawiye. Hawiye sideedaba waxaa maba yaqaanba. Imise gabdhoodaan saaxiibna Hawiye baa igu yidhaah dad dhintay baa tihiin Dhulbahantow, sidee qabiil idinku way qaracma. Gabdhaha Hawiye markaan la sheekayso, gabdhaha saaxiibana way u qaracmaan. See markii horeba idinku taliya? Maxaa markii horeba waxaan gacantiina geliyay dulga? Hawiye waxaa ma yaqaan. Hawiye gardarra reer lagu haysto oo laleeyahay anaa kuleh, waa Hawiye wada qaracana unbay arkeen. Markaasay waxay yidhahan, war heerdha, Hawiyihiina inagiibaba inagu soo jeesteenoo wixii aynu samaynay waxun buu ahaaye, sidee baynu marka dadka u raali gelinaa si aan maaragtay Soomaali isugu keen wada raacin? Markaasaa la bal qaybtii maalintii hore niikinaysa reer Lascanood bagaa loo laayay lahaydow, qayb kalow bal niikiya oo waxaan la dareenay reer Laascaanood dhahay. Waxaanoo dhan dadka qolaba sibaa loo iibsanaya. Qolyaana wiil aniga ile waad gumowdeenoo maxaa saa idiin gumaya, khas ha hadlina ile. Ayaga laftigooda waxaa u eg baa lagu sameeyey. Marna waxaa la Irir Samaalaynu nahay, marna waxaa loo soo diray qarax iyo Al-Shabaab, marna cunugooda Hargeysa taga kuwii doonta saarna nooma soo degi kartaan baa ummadii kaloo dhintii la dejiyey. Weligaad ma dhicin qof Daarooda in la tarxiilay, ayagoon baa la tarxiili jiray. Qadaad weyn baa loo bixiyey. Hadhow haddii loo tagana dee markii Muqdisho la tago Irir Samaalaanu nahay markii la yira, ilaa iyagu Irirna maaha, waa waxay ku awrkacsadaan, way soo geeyeen. Ayay waxay arkaan Hawiye u naxariisanayo, ha walaalaheen waa Irir Samaal. Waxa weeye Irir Samaale waxa la yidhaha Hawiyena lagu gumay. Soomaalidan waxayna annaga noola yaabin. Waxaad aragtaan reerkaani Soomaaliya oo dhan iyagu markay intiraaf u gumoobeen oo futadooda dhigteen oo dadkii khaniiska wada dhigeen oo gaala soo dhaweysteen oo yidhaaheen halkan kaniisad ka dhista oo yidhaaheen na yeesha oo yidhaaheen wax walba idin ogolaan oo Etoobiya kadib loo xidhay oo wax walba la sameeyey, ayaa Soomaalidii kalena waa la gumay. Waxaad aragteen Saado Cali dilkeedii, wiilkan haddeer Daahir Calasow la yiraaho oo anigu ilaa ninkan ma aan aqoon jirin, isagoo social mediaha ka qaylinayo ilmaha yareer oo Daaroodka oo haddeer tahriibta Yurub ku yimi uun la buuqa, marna gabadh caaya un baan arkaa. Waxaan u qabaa wax sida caadada iska leho qof oo dulliyaan u qabaa. Ilaa ninku nin buu ahaan jiraye, reerkan xaggiisaa laga soo gala. Ninkan waad aragteen, clip baa laysoo diray, wuxuu leeyahay anigu runtaan ku dhimanaya, Saado Cali ninkaasaa dilay, ninkaasaa ka dambeeyey, ninkaasaa lacag ku bixiyey, Dahabshiil baasaa yeelay, kii kalaasaa yeelay, runtaan ku dhimanaya. Asaga wuxuu sheegayaa in loo soo diray, waa daawan doontaane, maxay tahay, Facebook ku jira, waad wada aragteene. Isaga wuxuu sheegay in loo soo diray niman dila oo Dahabshiil, reer Dahabshiil soo diray. Wuu qayliyey, Habargidir buu u qayshay, magdhow baa laga qaaday, wax kastuu sameeyey, lacag qaadaa lay. Markaasaa malaayiin dollar la duldhigay.
Wuu diiday markii hore. Nin damiirkiisu nool yahay buu ahaa ninkan haddeer la sixrayoo la duleeyey muuna ahayn. Waayo ninkan waxaad ka garanaysaa siduu u hadli jiray iyo noocuu wariyaha u ahaa iyo noocuu ahaan jiray iyo ninkan dulloobay haddeer inuu dulloobo oo uu ilmo yaryara la naaqnaqlay oo naag caayo. Maxaa ku kalifay ninkan? Ninkan halkaasaa laga soo galay, waa la dullay, dulli baa loo celiyay. Bal adigu qofkii macnaha lahaan jiray oo Soomaalidu sidaa u jeclayd oo arrimaha Saado Cali soo qarxiyey oo Soomaaliya waxa ka dhaco dhan soo qarxiyey oo maanta ilmo yaryar la caytamaya, naag caayay, sida loo duleeyay waana sixiroolayaal. Waxaa la sameeyey marka ninkaa in la dilo markii la damcay, wuu ogaaday inuusan badbaadayn buu ogaaday. Malaayiin doolar qaadaa la yiri, haddaadan qaadanayna waad dhimanaysaa. Wuxuu ku qasbanaaday inuu lacagtiisiina qaato. Xataa isaga lacag joogtaabaa la siiyaaye, lacag caadi loo siiyey ma jirto. Lacagtii baa sixir iyo belana waa loo raaciyey. Waa kaa la tirsanaya caruuraha yaryar iyo naagaha iyo meelahan fadhiya. Ilaa dadkaan la fac maaha ninkaani. Ninkan markaan taariikhdiisa dib u raacay, kiriibkaa markaan arkay baa ninkan dib u raacay. Waxaan baaray Facebooki, taariikhihii baan raacay, adduunkii baan raacay. Ninkani wuxuuba ahaan jirayba nin macnaluuba ahaan jiray. Ilaa ninkan gabadh Garxijisa shalay iiga sheekaysa, waxay igu tiri oo maxay tahay, aan rabin codkeeda in la maqlo, maxay tahay, Maraykan joogta. Waxay tiri, "Ilaahay baan lagu dhaartay," waxay tiri, "ninkaas hataa heerka ayagaa gaarsiiyey." Soomaali inta Hawiye waad aragteen, 600 baa maanta dhimanaya, 700 baa maanta dhimanaya, 800 baa maanta dhimanaysa, 200 baa maanta dhimanaysa. Wasiiradii iyo xildhibaanadii Soomaali ciday u dhasheen baa Muqdisho lagu qarxinaya. Wadankoodii baa galangal laga dhiga. Xaaraan ka digigaxan maayaan, ka digigaxan maayaan. Way og yihiin simadooda intay ugu tagaan ugu faana. Sahra halgan naag la yiraaho oo wato qabxe ah oo kuwa Abaarsa ka shaqeeya ah baa intay halkaas soo fadhiistay. Halkana waanu idinkaga adkaan, halkiinana intii la idinku qarxiyo oo lacagtiina lasoo qaata halka gurya looga dhista diiri maaya. Maxaad Hawiya aniga iila yaabantiin marka? Aniga in horgal lay adeegsaday wecel ah oo lay iibsaday oo waddankaygii maanta ka guur lay leeyahay, maxaad iila yaabay? Adigoo uusan xuduud kula lahayn, adigoo uusan ku soo gaadhin, adigoo uusan waan ku dhalay kulahayn, adigoo uusan annaga xoog waan ku dhalay, waa is dhalay, waan wada dhalanay, waan wada degnaa, saan baan abti hasuu isugu soo kaali xulxu doqonkoo dhan. Markaas haa, waa reer fiican, waa reer kana, waa reer keena, waa gob, haa, Habar Jecladu iyaga waa isdhala, hee Habar Awasha ayayadeen baa arabku ayayadeen baa ahay, waana dhalay, Dhulbahantiyaagaadan arag baa dhalay futaa habal. Waxa weeye war reerkaani waa mucjiso Soomaalida loo soo diray. Horta waa inaad fahantaan, waa inaad fahantaan Hawiyow walaalayaal, inaad horta ninka la yidhaha Cabdilaahi Balwaan ma arag. Shalay baan waxaan arkay iyagoo u mahad celinayaan ka gudbinay toobigaas. Waxaan arkay iyagoo u mahad celinaya jamaahiirtii. Kabtan Ayuuba waan kuu mahad celinaynaa. Kabtan Ayuub maxaa ugu mahad celinaysaa? Ninka lagu dayday ee ku dayashada mudan ee mahadcelinta Dhulbahante ka mudan ya waa Cabdilaahi Balwaan. Waa ninka xataa wariyayaashii waaweynaayo Daaroodka oo armaha laydin yidhaaha faar qabiil baa u hadlaysaan. Cabdilaahi Balwaan markay arkeen ayay yidhahaan, maxaa idinka xaqiiqda idinka indhisaabay? Waxa waaye marka kii Daaroodoo hadlana waa faar qabiilaysto, qabiil buu u hadlaya. Dadkaa la xasuuqaya inaan laga hadlin bay rabeen. Ila Ilaahay baa xaqa dilaaciyay in laan laga hadlin oo la yidhaaho iyagaa idinle xoolahoodii baa tihiin, edab yeesha. Saasay rabeen. Ma idinla tahay inay nagu haystaan? Maxay walaalihiinna idinku soo gurmadeen, idinkuna isaga kaaya celiseen, faraha u laaban weydeen? Maalinba qof baa laydinka diri jiray, haddeer waa laydin xasuuqaye, daarihiina idiin dhisnaan lahaaye. Yah, bishii ama labadiiba qof ama labaa laydinka diri jiray, ma iska ogolaataan inay nagu haystaan? Ma idinla tahay Hawiyow? Marka walaalayaal, waxayda mahadnaqa kadib ee ninka la yidhaho Cabdilaahi Balwaan, Ilaahay khayr ha siiya wiilka ah, maxay tahay xaqyaqaanka ah. Markaan kasoo gudbo, Hawiyow walaalayaal, waxaydaan noola yaabin, waxaydaan noolahayn reer gumoobay baa tihiin. Wallaahi waydaan is ogayna, idinkaa naga daran, wallaahi idinkaa naga daran. Annaga bal hal iyo labaaba naloo dilayay oo aqoon-yahankaa nalaga dilayay, wax laydiin reebtayba idinkama jirto. Xataa kuwa dowladda loo soo dirsaday oo federaalka ku jira xataa waa ruufyaamin, wada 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 idinkayda wada ruufyaanto idin wada iibsata, iyagaa soo dirsaday. Mar allaaliya markuu xoogaa guryo dhisto, uu lacagaysto oo heerku lahaa amaa lagu ogaadaa yidhaahana cafis buu weydiisaa. Cafiska idinkaa laydin tusaya, idinkaa laydin tusaya cafiska ee waa lagu wada jira reerkaani. Marka Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan intii ay ka gaadhaan ayay gumeeyeen, ayay gumeeyeen. Waxa weeye ma aha.
Haa walaale, thank you, soo dhow. Waxa weeye reerkaani qolkii baan imi, moogtihiin.